Waa hagaag, kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbaoodna la socotaan. Halkaas aad weli inaga daawanaysaan waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, oo loo xiray kursigiisa, iyada oo Dani loo sheegay in kursiga Jamaal iyo kuraas la mid ah uusan xitaa damaacin karin. Haddaba go-aankan yuu ka soo baxay? Intaba xog ayaan idinkaga haynaa. Iyo boqorka beelaha Daarood oo isaguna digniin kama dambeesaa siiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Xagees ayuu ku dambeeyey kiiskii arrimaha batroolka ee dhowaantan soo ifabaxay? Iyaduna warbixin ku saabsan ayaa daawo doontaan. Amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hirgelay ayaan idin haynaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo gaashaanka u daruuray waraaq mar kale kaga timid xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maxay waraaqdaasi salka ku haysaa? Ma dhabba in Rooble uu dalbaday lacago kalo horleh oo sharci daro ah? Waxaanu eegi doonaa xiisad ka dhex oogan xafiiska wasiirka maaliyadda iyo kan ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi loo gudbiyey dacwad ka dhanna ra-iisul wasaaraha. Bal shakhsiga aan wax ka badnayn hal sano xafiiska jooga balse laga celcelinaya hantidii ummadda, soo ma ahan waxyaab leh oo ummadda Soomaaliyeed ay maanta diiwaangelinayaan? Iyaduna warka ayaan ku eegi doonaa. Waxaa kaloo qodobada ugu waaweyn Lafta Gareen oo la xaqiijiyey inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socda, halka sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaguna uu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, waa booskii Cabdiweli Muudey. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Maxamed Xuseen Rooble waxaa laga celcelinayaa hantida ummadan Soomaaliyeed ay ka wada dhexayso, islamarkaana ku jirta khasnada dowladda, iyada oo markaasi uu doonayo in uu lunsado dhaqaalaha iyo sidoo kale lacagta ay leeyihiin malaayiinka Soomaaliyeed ee loogu adeegayo. Bal shakhsiga xafiiska jooga wax ka yar sanad ee haddana laga celcelinayo hantida ummadda Soomaaliyeed, maxaa lagu tilmaami karaa? Wixii fakirkiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka, iyadoo xog xiise leh aan arrinkan idinkaga hayno. Channelka Shacabka TV haddii aad qaarkiin ku cusub tihiin, subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiyo wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay qayb ugu noqdaan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Goobalba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo sidaasi aynu ku bilowno warkeenna oo faahfaahsan. Xiisad cusub ayaa ka dhex oogan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xafiiska wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Rooble ayaa waraaq horle wuxuu u diray xafiiska maaliyadda ee wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waraaqdaas waxa uu ku dalbaday Maxamed Xuseen Rooble lacag ka badan $300,000 oo uu dalbaday in lagu soo shubo ee jeebkiisa, isaga oo taasi sabab ugu dhigay inuu ku fududeynayo howlmaalmeedka xukuumadda. Laakiin wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ah shakhsi ku ad adag ee sharciga iyo sidoo kale nidaamka dowliga, islamarkaana diida musuq maasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha, xarjajabka iyo in laisdabamariyo waraaqadaha ama sidoo kale adeegyada dowladda oo gacan bidixaysa la sameeyo, ayaa diiday qorshaha cusub ee Maxamed Xuseen Rooble. Rooble waxa uu adeegsaday saddex xubnood oo kale ah: ninka uu ka dhigtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ninka uu ka dhigtay wasiirka amniga iyo shakhsi kaloo isaguna ah wasiirka gaashaandhiga. Saddexdan shakhsi ayuu u dirsaday xafiiska wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya kadib markii waraaqdiisa loogaga jawaabi kari waaye. Waxaana uu saddexda xubnood u diray in lacagta $300,000 ay kaga soo qaadaan wasaaradda maaliyadda. Wasiir Beyle ayaa u sheegay in aanay marnaba khasnada dowladda laga bixinaynin lacag sharci dare ah. Dooda markay dheeraatay, wasiirku wuxuu cabashada u gudbiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo u sheegay culayska kaga imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ah in laga qaado wasiirka maaliyadda, si gaar ah khasnada dowladda, lacag $300,000 gaaraysa, islamarkaana aan sharci ahayn, lana ogeen wadada ay ku baxayso. Wasiir Beyle ayaa u sheegay Rooble iyo kooxdiisa in uu jiro nidaam daahfurnaan ah oo ay labada socdaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada beesha caalamka, Madaxda dowladduna ay sidaa ku shaqayso, kaasi oo ah $1 oo ka mid ah lacagta khasnada dowladda laga isticmaalaya inay ku baxdo waddo sharci ah, iyadoona akoon to akoon wax un ah lagu shaqeeyo, islamarkaana aan la aqbali karin qaab gacan saaridda ama waxisdabamarin an wax lagu bixiyo. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa u sheegay in dhaqaalaha dowladda uu yahay mid xisaabsan, islamarkaana waqtigan aan la joogin xilligii siyaasi uu lacaga jeebka isaga shuban lahaa, iyadoo ay sugayaan mushaar kumanaan askarta ka tirsan iyo sidoo kale shaqaalaha iyo qeybaha kale ee madaxda dowladda, islamarkaana dowladdu ay bixinayso adeegyo waqti kala guur ah oo adagna lagu jiro oo dhaqaalaha dalka iska kooban yahay. Maxamed Xuseen Roble ma ahan markii ugu horeysay uu sidani oo kale u dalbado lacago sharci dare ah oo laga siinayo khasnada dowladda, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markii ay doodu gaartay waxa uu wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe amar ku siiyey in khasnada dowladda aan laga bixin karin $1 oo sharci dare ah, ciddii isku dayda falkaasina uu tallaabo ka qaadayo. Wasiir Beyle horey wuxuu u sheegay oo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey sababtii kursigii xildhibaannimo uu Rooble ugu diiday inay ahayd dana shakhsiyadeed iyo sidoo kale dana gaar oo siyaasadeysan iyo mid dhaqaale oo laga lahaa xilka wasiirka maaliyadda uu hayo. Markii uu taasi diiday oo uu u naxay danaha qarankana, ugu dambeyn Rooble iyo kooxdiisa ku heshiiyeen in wasiir Beyle kursigiisa laga xado oo markaasi awoodda loo muquuniyo. Balse waxaanu rabnaa sheekadan iyo xogtan waxaan usoo qaadanay oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed inaan ugu aftiirino, bal waa sidee ra-iisul wasaare xukuumadeed ee qaran dhan xilkiisa haya ee layidhi dalka samata bixi, kuna mashquulsan inuu damaaciyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed, sidee ayuu ninkani xaalkiisu yahay? Maxaa de taariikh oo laga baran karaa Rooble? Miyaanay ahayn ihaano iyo sidoo kale fadeexado waaweyn oo markaasi Rooble uu ku dhacayo? Wixii fikirkaada ama muwaadin noogu soo gudbi qaybta hoose ee faalooyinka, iyada oo markaasi la yaab tahay oo dadka Soomaaliyeed ay la fajacsan yihiin sida uu ninkan had iyo gooraale u damaacinayo hantida ummaddan Soomaaliyeed ay ka wada dhexayso. Halkaasi aad weli naga la socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Aynu marka kan eegno Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, waxaa lagu qanciyey in uu markaasi kursiga u xiro wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Qaar ka mid a coqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Bari, gaar ahaan beesha Warsangeli, ayaa shir ay yeesheen ugu dambeyntii waxa ay ka soo saareen go'aan adag oo ah in kursiga tirsigiisu yahay Hob 169 ee uu horeyba ugu fadhiyey Jamaal Maxamed Xasan, iminkana uu mar kale u tartamayo, loo xiro wasiirka kursiga, isla markaana aanay jiri karin cid kale oo wasiirka kula tartami karta kursiga. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay iska daa Saciid Deni inuuba dhaco kursigee, xitaa in aanay tartan la gelinaynin. Mowqifkan ayaa Saciid Cabdulaahi Deni markii loo sheegay waxa uu badansaday teleefoonka, isaga oo markaasi ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kale, boqorka beelaha Daarood waxa uu kaga digay Saciid Cabdulaahi Deni inuu ku tagrifalo awoodda maamul ee uu ku fadhiyo, isaga oo sidoo kale boqorku shaaca ka qaaday kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari in aan loo dhici karin dana siyaasadeed oo gaar ah oo uu wato Saciid Cabdulaahi Deni. Dani bulshada reer Bari waxay horay ugu cuqdadaysnaayeen islamarkaana ugu diiwaangeliyeen dagaalkii xooganaa ee sanadkii taga dhammaadkiisa uu ku qaaday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi uu rabay Saciid Deni in uu burburiyo ciidanka BSF. Wixii ka soo kordha xaalka magaalada Boosaaso oo ay doorashooyinka ka bilaabanayaan, wararka soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, ila xog ogaal ayaa xaqiijiyey in guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socda uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, halka sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka uu noqon doono Mahad Cabdalle, waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka uu noqon doono Yaasiin, cafwan, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo iminka ku guuleystay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa isaguna noqon doona ninkii hore uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, kaasi oo haatan dalka dibadiisa ku maqan, gaar ahaan dalka Turkiga. Xogta la xiriirta in Lafta Gareen uu noqon doono gudoomiyaha soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir noqonayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawadna uu noqon doono gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaanu ka soo xiganay xubno ka tirsan xildhibaanada cusub ee imanka la doortay, taasi oo ka mid ah shaxda Nabad iyo Nolol ay ciyaareyso sanada 2022. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo. Qeybaha kale ee wararka.